Abgaalaab ka gabiyey oo yidhi janno jeeb reer hebel ku jirta bes waa qaadateen adinka, kabacdina Isaaqaa noqoteen. Haddii cidu xabad kugu soo ridto waxay taadan ogayn oy xabad kugu soo ridto, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Hadduu idiin rooyahana la jira, hadduuba Shabaab idiin rooya, annaga maxaa inkaga reereebayna? Haddaba ku darsama haddaad rabtaan, waaba ku jirtaan, horay u gala. Wixii aad ka heshaanna annaga waxa naga siinina, yaa waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Ninkii ila shub, ninkii lugla shub, ninkii gacanla shub, dhaqaaji hadda ha cariirini. Ilaawi luglaa waa la dhahaa, lagama rabo inta da'da waa idiin sheegoo nimankaasoo farsamadooda wataa xoogaa yaa loogu dulqaadaa. Su'aalaan is weydiinaynaa marka, adiga lafta aan ku weydiinaya, shacabka iyo Shabaab yaa badanaad u malaynaysaa?
Shacabka.
Amaan isku diidannahay?
May.
He, maalin haddaan u wada dhaqaaqno, soo Shabaab maalintaa kuma eka? Yaa maalintaasoo ku ekaana haddaan maalin keliya u dhaqaaqno oo meel kasta ummadda joogta la yidhaha war cadowgaas ha la qabto, qoriba ma heshiid lay lagu dilo, Shabaab meeshuu ku ekaana. Haddana waddada loo mari kara taas waaye macnaha, Shabaab si kale kuma dhammaanayo. Waxaan idiin sheegaynaa dad Soomaaliyeedaad tihiin, meeshaan aad ku xidhan tihiin nacayb uguma xirnidin, nacayb la idin nacab yahay uguma xirnidin, laakiin kiis adinku aad gasheen dembigiyaa lainka jaasinayaa macnaha. Ogaada inaan la idin nabcayn. Haddii la idin nacab yahay geel la idinma keeneen. Haddii la idin nacab yahay habeen walba midaa inta la qabtaa badda lagu ridi lahaa. Maxaa loogu diiday? Waa la idin jecel yahay, dalkiinnaa idiin baahan, adinka ayaa inta iskeenay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad garowsataan ciqaab kale inaan la idiin keenin ee dhaqan toosin iyo edab iyo dhaqan celin inaad u joogtaan, inaad ogaataanaa la rabaa. Sidaan ku nimid xildhibaankii ku yimidna isku mid aan nahay, waxbaan isla dooranayna. Sababtaan meesha u midna waa saas, xildhibaannimadana waa saas. Wabilaahi tawfiiq. Maxamed Sheekh Ciirow, Ciirow, Maxamed Sheekh soo qabaya, muxuu dhawe wax dad kale idiin sheegay le maxaa u raacdaan? Dad baa idin yimid oo janna idin gelinaynaa nayidhi qalab. Abgaalaab ka gabiyey oo yidhi janno jeeb reer hebel ku jirta bes waa qaadateen adinka, kabacdina Isaaqaa noqoteen. Adinkoo Hargeysa agteeda marayaan inka soo gaarna tagi rabtaan. Annaga maa Isaaqa shuqul ku leh. Isaaq ree waqooyi wa, annaga ree waqooyi miihin, racan weynaana ree waddankaanaana waa nagula ogyahay. 35 sano inaad tabcataan xaqaa u lahaydeen, barkeed dalkaad leedihiin, dawladdiina waa tagtay. Xilliga imaadda Allahna gaarsiiyaa sheekada lagu dabaqaay. Dawladdii waa timid, way caga dhigatay, way joogtaa, way soo noqoto, waxeediiyay rabtaa micnaha. Adinka dadkaan cabsida badanoo aad dhalaysaan dhaaf. Waxaa laidinku ogi dad geesi oo run sheegaya inaad dhashaan. Ninaan intaas yeelaynin uu wax kaa dhalin, diid waxaaga haysa, idhaaf dhaha, iska buriy, iska buriy, iska buriy. Niman yahow, annaga haddaa wiilal iyo gabdhaba ciyaal iskoolaad noo aadeen, dadka waa ka harnay. Hadday koow yihiin carruurtanada Baydhabo Digil Mari. Hadda hadday xabad dhacdana, dagaal dhacana, ilmihii iskool ma aadayaan. Si ayna taas u dhalan yaan sisteemka u difaacaya. Ninkii raba ninkan inuu galo oo weeraro, wakhtigiisi markuu dhammaado ha eryaan, intii ka horraysa looma dhowaan karo.